Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa muhiimadda khayraadka badda.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama soxde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Badaha adduunku waxa ay koobsadaan in ku dhow 71% arlada, waxaana ay hooy u yihiin malaayiin noole iyo dhir kala duwan. Baduhu sidoo kale waxay dheeli tiraan heer kulka arlada. Waxa aynu sidoo kale ka helnaa ogsajiin, cunto, biyo la cabo haddii milixda laga saaro iyo tamar. Waxay yihiin goobo loo dalxiis tago. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, dhinaca waqooyina waxaa soodin u ah Khaliijka Cadmeed. Xeebta Somaliland waxa ay dhararan tahay ilaa 740 kilomitir, waxaana ka jira magaalo xeebeedyo fac weyn sida Berbera, Saylac, Bulxaar, Maydh, Laasqori iyo qaar kale. Saasi oo ay tahay, haddana aqoonta dadkeenu u leeyihiin badda iyo khayraadka ku guda jira aad ayuu u kooban yahay. Arrintanna waxaa loo tirin karaa in mustabeedka nolosha Soomaalidu ahayd xoola raacato. Hase haatee, baryahan dambe oo xaaluf ba'an iyo hoosudhac ku socdo deegaankii dhulka ahaa, waxaa dad badan ay rabaan inay dhehe ku jeediyaan xagga badda. Dhinaca kale, xeebaha iyo badduba waxa ay isku keen xidhaan bulshooyinka caalamka, haddii ay tahay ganacsi iyo dhaqanba. Haddaba, iyadoo ay muhiim tahay in wax laga barto badda iyo khayraadkeeda, sidoo kalena loo baahan yahay in la dhowro khayraadkaasi si loogu faa'iideeyo bulshada hadda joogta, iyadoo aan si la mid ah lagu talax tegaynin baahiyaha facaadda soo socda. Haddaba dhegeystayaal, toddobaadkan sidii hore aan usoo sheegay, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa muhiimadda khayraadka badda. Waxaa marti inoogu ah Axmed Ibraahim Cawaale oo marar badan ee nagala qayb qaatay barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Axmed waa aqoon-yahan iyo khabiir deegaan oo muddo dheer ku jiray muraha deegaanka. Axmed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Islamarkaana waan aad baan ugu mahadnaqayaa idaacadda Radio Hargeysa, dhegeystayaashana waa soo dhoweynaya.
Waa tahay. Ugu horreyntii, bal waxaad faahfaahin naga siisaa badaha adduunka iyo kaalinta ay kaga jiraan ama doorka ay kaga jiraan nolosha aadanaha iyo noolaha kalaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta waxaan araar ka dhigan lahaa, horta maanta taariikh ayaa maaragtay qormaysa oo wax badan baynu ka soo hadalnay deegaanka, laakiinse maanta waa maalintii ugu horreysay aynu ka hadalno deegaanka badda.
Waa tahay.
Xitaa heesta iminka aynu ku furannay iminka waa "Deegaanka dhowrow nabadgelya dhirtaada". Marka waxa weeye waxaynu ka hadli jirnoon khayraadka beriga. Marka waa taarikh cusub oo inoo qormaysa. Haddaynu ka hadalno badaha adduunka iyo ahmiyaddooda, marka ugu horeysa waxa habboon inaynu sheegno horta adduunka waxaa loo kala qaybiyaa mathalan bado waaweyn oo oceans la yidhaahdo iyo bado yaryar oo seas la yidhaahdo. Marka badaha waaweyn ee oceanska la yidhaahdaa horta waa shan badoodoo waaweyn. Shantaa badoodee waaweyn waxay ku kala yaalaan qaaradaha waaweyn ee adduunka dhexdooda. Ta ugu weyn waxa weeye Pacifiga, badda Pacifiga. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa Indian Ocean baa la yidhaahdaa, oo waa badda Soomaaliya bari ka xigta oo magaca Hindiya baa loogu magac dhalay. Bad kale waxaa la yidhahdaa Atlantic Ocean, marka Africa iyo labada America ayay udhaxaysaa. Labada badoodoo kale waxa weeye waqooyiga darafyada arlada Oo xagga waqooyi iyo xagga koonfureed Arctic iyo Antarctic baa la kala yidhahdaa.
Waa ta.
Markaas badahaas, marka badaha kale caadigii waxa weeye waa bado, ma garanaysaa, qaaradaha, matalan sida baddeena Khaliijka Cadmeed oo kale ama Khaliijka Berber la yidhahdo oo kale, badda Cas oo kale, badda Mediterraneanka oo kale, badda saas oo kale, ma garanaysaa, dalalka ku dhow dhow. Kolley saad sheegtay, baduhu adduunku waxa weeye waxay koobsadaan ilaa 70% arlada.
Waa ta.
Waana ta mathalan magac baa lagu naanaysaa arladeennan aynu ku noolahay. Waxaa la yidhahdaa arladii buluukiga ahayd baa la yidhahdaa. Marka midabka buluukiga waad garanaysaa.
Waa ta.
Waxa weeye marka dayax gamceedyada laga soo eego, meelo aad u fog laga soo eego arlada, waxay u eeg tahay sidii xabad mathalan fataatirtii lagu ciyaari jiro midabkeedu buluug ahay oo kale.
Waa ta.
Markaas runtii baduhu waxa weeye maaragtay waxay hoy u yihiin noolayaal kala duwan, hadday yihiin noole mathalan kalluunkii iyo noolayaal kaleba. Waxay hoy u yihiin xayawaanka adduunka ugu weyn. Beriga markaynu joogno xayawaanka ugu weyn waxa weeye maroodigaynu u naqaanaa imika, inkastoo xilliyo hore dinosaurkii oo laga hadli jiray, laakiinse xayawaanka adduunka ugu weyn badda ayuu ku noolyahay.
Waa ta.
Kaasina waa nibiriga weyba, xayawaanka nibiriga la yidhaahdo.
Waa ta.
Marka nibirigaas waxaa la yidhaahdaa taqriiban waxa uu miisaankiisu gaadhaa 50 ilaa 150 tan ayuu gaadhaa baa la yidhahdaa, moogta weynaan intuu ka qabo.
Waa ta.
Inkastuu beryahan dambe weliba waa maaragtay nibiriga la yidhahdaa blue whaleka la yidhahda, midabkiisuu buluuga yahay.
Waa ta.
Waxa kolley noolayaasha adduunka waa la tira koobaa, hadday dhir yihiin iyo hadday xayawaan yihiin. Marka taqriiban, ma garanaysaa, maaragtay 16% noolayaasha la yaqaanaa badday ku jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye wax badan baddii kama naqaano, waayo waa adduunya inaga qarsoon weeye.
Waa ta.
Faa'iidooyinkeeda haddaynu u noqonno, baddu taqriiban waaba waxba laga yaabaa in dadka qaar ay layaab ku noqoto oxygentan aynu neefsanayno qaadanayno waxaa la yidhahdaa 50% waxay ka yimaadaan badday ka yimaadaan.
Waa ta.
Maxaa yeelay waxa weeye dhir aad u fara badan ayaa badda gudaheeda xitaa ku taalla.
Waa ta.
Markaas ahmiyadda mid ka mid a ahmiyaddaas waa taa weeye. Waxaa ku jira bahalkan shacaabiga la yidhaahdo, waa dhagax, ma garanaysaa, samaysma oo ma garanaysaa noolayaal dhinta oo hadday dhir yihiin iyo hadday, ma garanaysaa, xayawaan yihiin muddo aad u fog dhintay. Marka iyagu xayawaankaasi ama shacaabigaasi marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba wuxuu u noqdaa hoy, deegaan buu u noqdaa inay, ma garanaysaa, ku tarmaan noolayaasha kale, ay beedka dhigtaan, ukunta dhigtaan, ee ma garanaysaa ku tarmaan, shelter ay ka helaan, xayawaanku ka helaan.
Waa ta.
Sidoo kale shacaabigaasi faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid a in ay xeebaha ka ilaaliyaan inay, ma garanaysaa, maaragtay ay biyuhu jabsadaan. Marmarka qaarkoodna badaha qaarkood waxa weeye sida badda Pacific oo kale waxaa la yidhahdaa Great Coral Reef waxa la yidhaahdo, oo shacaabi dheraran oo markaa mawjadaha quwadooda jebiya. Markaas dhinaca xagga sugitaanka cuntada haddaynu ka hadalno, door weyn bay ku leeyihiin baduhu, oo waxa weeye, ma garanaysaa, dee beryahan dambe saas adba sheegtay, ma garanaysaa, xaalufkii, ma garanaysaa, dhulka ku socday, waxaad moodaa meesha mustaqbalka loo jeesanaya xagga inay cuntada tahay, xagga badda tahay, kalluunkii tahay, oo markaa duxdii, ma garanaysaa, aadamuhu u baahnaa uu ka heli karo, oo isla markaasna, ma garanaysaa, la sheegana duxda xayawaanka badda kalluunku inuu ka caafimaad badan yahay ka beriga. Waxaa kaloo jira, ma garanaysaa, mathalan xitaa kalluunka marka lasoo saaro hadhaaga ka soo hara waxaa loo sii adeegsadaa in haddana lagu quudiyo mathalan digaagoo kale, maxaan ku idhahdaa, kalluunka la dhaqoo kale, ma garanaysaa, kalluunka imika sida waxa beero kalluuna la sameeyaa imika, maaha, ma garanaysaa, badda keliya, xitaa dhulkan beriga ayaa beera laga samayn karaa, kalluuna laga samayn karaa. Marka waxyaabaa lagu quudiyay ka mid tahay.
Waa ta.
Waxaa kaloo iyadoo jirta, ma garanaysaa, waxyaaba badan oo xagga daaweyn loo isticmaali karo dhiroonka badda, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, ayaa laga heli karaa. Ta ugu muhiimsan waxa weeye sidaa aynu u nidhi baddu, ma garanaysaa, 50% oxygeenta ay nooluhu qaato, dadka iyo xayawaanka iyo noolaha kale qaataan, badda ayay ka yimaadaan. Marka laga tago beriga dhirta laga yimaado, waxa sidaas leeg naqaskii kaarboonka qudhooda way nuugaan dhirtaasi, ma garanaysaa. Marka waxay ka qayb qaataan inay, ma garanaysaa, ay hagaajiyaan ama habeeyaan cimilada adduunka oo door weyn ay ka qaataan.
Waa ta.
Waxaa iyada sidaas leeg bulshooyinka isku xidhaan oo waxa weeye ma garanaysaa maaragtay jid markii maaragtay badihii lagu gooshayey, maxaan ku idhahdaa, iyo dhinaca kaleba ma garanaysa hadday dalxiis tahay iyo wixii la xidhiidha. Marka faa'iidooyinkeedu aad iyo aad buu badda u badan yahay.
Waa tahay, arrimaha qaar dib aynu ugu soo laaban doonaa, waynu isdul taagi doonaa. Bal waxaad ka warantaa haddii aynu dib ugu soo noqonno Somaliland iyo baddeeda, maxaad warbixin naga siin kartaa baddeena juqraafi ahaan iyo kheyraad ahaan intaba?
Baddeena horta waxaa la yidhaahdaa Gulf of Aden baa la yidhahdaa ama Khaliijka Cadmeed baa la yidhahdaa, laakiinse magac hore ayaa jiray oo magacaasoo runtiina ay habboon tahay inayn magacaa imika aynu boodhka ka tunno, oo waxaa la odhan jiray Khaliijka Berbera la odhan jiray. Marka ama Gulf of Berbera ama waa sida waa intaanay Cadani aanay noqonin magaalo caana oo mathalan markii Ingiriisku soo degay 1839-kii, markuu Ingiriisku soo degay unbay caan noqotay Cadani. Intii ka horreysay Berbera ayaa markaa juquraafiyiintii muslimiinta ahayd iyo badmareennadii iyo dadkii dhulka mari jiray Berbera ugu caansanayd. Marka Khaliijka Berbera la odhan jiray. Marka baddeenna waxaa la yidhahdaa Khaliijka Cadmeed ama Khaliijka Berbera aan dhahdee. Waxay dhereeran tahay taqriiban ilaa 740 kilomitr. Markaas kolley marka Soomaali ahaana la eego, haddii ma garanaysaa Soomaaliya waxay lahaan jirtay markii matalan ay isku jirtay Soomaaliya xeebta ugu dheer Africa ayay lahaan jiray, waxay ahayd ma garanaysaa 3333 kilomitr. Intaa inagu Somaliland waxaynu ka leenahay 740 kilomitr. Markaas qeyb waxay ka tahay deegaanka Badda Cas. Badda Cas waxuu ka bilaabantaa maaragtay dhuuqdhuuqsinka Baabalmandab ilaa maxaa la yidhahdaa Suways ee Masar ayaa la yidhahdaa Badda Cas la yidhahdaa. Marka Badda Cas waxaa laga yaabaa dadka badan inay si khaldan u isticmaalaan oo baddeena ay moodaan baddii cas. Baddeena cas waxa weeye waa Khaliijka Cadmeed baa la yidhahdaa. Waa waxa weeye baddeenu waa marinbiyood aad iyo aad u muhiima. Taqriiban maxaa la yidhaahdaa ganacsiga adduunka wax ka badan ilaa boqolkiiba ma garanaysaa maaragtay 40 ama 45 ayaa mara badda ama hadday tahay ma garanaysa. Markaas baddeenna markaad eegtid runtii waxa weeye waa bad aada u hodana marka la eego kala duwanaanshaha noolaha. Waxaa runtii isla markaana marka badda laga hadlayo waxaa lagu xidhiidhiyaa deegaanka beriga ee ma garanaysaa maaragtay xeebeed ee ku xidhiidhsan. Labadu ma kala go'i karaan, ma kala hadhi karaan, waayo sibay isugu xidhan yihiin. Oo markaa matalan waxaynu leenahay markaa deegaano aad u xasaasiya oo baddeenna ah oo u baahan in la ilaaliyo, sida beriga loo baahan yahay dhulalka qaarkood in la seero oo la ilaaliyo ay badda qudheedu u baahan tahay. Marka waxaa ka mid a masalan Sacaadadiin oo kale mida, jasiiradda Sacaadadiin iyo Caybat oo kale ka mid a. Waxaa ka baxa bahalkan geedkan la yidhaahdo takhayga ayaa ka baxa mangroveka. Waxa waa meelaha ugu muhiimsan ee uu ku tarmo maxaa la yidhahdaa diinbadeedka iyo xayawaano kaloo aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo jira meel iyaduna bariga Berbere ka xigto Khorshoore la yidhaahdo oo iyada sidaas leeg uu takhaygu uga baxo, isla markaasna ma garanaysaa meelaha ugu muhiimsan ee kalluunka ku tarmo ah. Meelaha kale aynu aada u tilmaami karno baddeenna ee maaragtay qiimaha deegaan leh waa buurta Ribshiga. Waa buurta ama buurta Maydh baa la yidhahdaa, buurta Ribshiga la yidhahdaa. Marka buurtaas qudheeda sanadkii malaa waxaa soo gaadha xilliga weliba xilliga xagaaga boqolaal boqolaal kun oo shimbirood ayaa soo gaadha. Marka shimbirahaasi way ku nastaan, dabeeto halkaasay ku dhalaan oo beedkooda dhigtaan. Dabeeto waxaa dabeedna waxay shimbirahaasi markaa xaarkay dhigaan oo aad iyo aad u muhiima waxa weeye waxaa loo adeegsadaa in magaranaysaa lagu bacrimiyo magaranaysaa beeraha. Inta badan Yamantaa qaadata, kama faa'iidaysano. Waxa weeye maaragtay beerahooda, weliba beeraha bunka ay soo saaraan iyo beeraha ay magaranaysaa ay ku bacrimiyaan u adeegsadaan. Marka runtii waxa weeye deegaan aad u hodana baynu leenahay oo badeed oo markaa ma garanaysaa maaragtay lese aanaynu dee ka faa'iidaysan.
Waa tahay, haddii aynu isdul taagno fursadaha dhaqan dhaqaale iyo dalxiis iyo dabcan sugitaanka cunto ee baddeennu ay yeelan karto, maxay yihiin?
Fursado aada u weyn baynu kolley magaranaysaa inoogu jira inaynu ka faa'iidaysano khayraadka badda. Runtiina waxa weeye waad aragtaayo beryahan dambe isbeddel badan baa ku jira.
Maxaan ku idhahdaa, ma garanaysaa, xagga dietka ama dadku waxay qaataan ama cuntaday qaataan.
Waa tahay.
Waxaad arkaysaa maaragtay cuntada badda oo kale inay aad iyo aad uga caafimaad badan tahay cuntada beriga.
Way.
Waxaa marka laga tago kalluunka iyo wixii la xidhiidha, waxaa jira dee dhiroon fara badan baa jira.
Waa tahay.
Iminka dad badan oo ma garanaysaa dadkan la yidhaahdo adduunka waa vegetarians, ama waxa weeye waxaanay cunin hilibkaanay cunin. Waxa weeye waxa ay aad u daneeyaan cuntada badda oo kale oo la yidhahdo waa ka caafimaad badan tahay. Marka kolley dee horta waxa weeye badaha ugu hodansan xagga kalluunka ayay baddeenu ka mid tahay. Haddana nasiib darro waxaad arkaysaa beryahan dambe iyadoo aad arkayso kalluun laga keenayo mathalan Muqdisho kale laga soo rarayo ama maxaan ku idhahdo ama bari oo kale laga soo rarayo. Runtii horta halkaa waxaynu u baahanay inaynu dadaal fara badan aynu ka muujino. Kolley waad moodaana inay soo kordhayso qaadashada, ma garanaysaa, maaragtay duxdaas ama nafaqada la xidhiidha kalluunka. Markaas marka laga tago kalluunkaas, dee kolley baddu waa tii isku keen xidhaysay adduunka, oo waynu aragnaa iminka dee waxa dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socda maaragtay hadday tahay.
Waa tahay.
Markaas fursadahaas waxay noqon karaan dee waa taa imika waxa weeye imika dee haddii matalan dekeda la sameynayo, imika DP World sameynayso free zoneka, waa fursado weyn oo shaqa abuur keeni karaa, dhaqaalo weyn kusoo kordhin karaa dalkeena. Marka lama yaraysan karo kolley fursadaha inoogu jira. Waxay noqon karaan baddeenu noqon karaa, maadaama xaaluf ba'ani uu ku socdo dhulkeennii, in dad badan lagu jiheeyo. Berigii, ma garanaysaa, matalan dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, xilligii dabadheer dhacday, waxaa dhacday, ma garanaysaa, dad aad u tiro badan oo gobollada iyo waqooyi xilligaas laga raray oo markaa koonfur loo raray, marka inay either beeraley noqdaan. Waad maqasheen baan filayaa Sablaale, Kurtunwaarey, Dujuuma, deegaamo caynkaasaa la dejiyey.
Waa tahay.
Sidoo kalena waxaa la dejiyey, maxaan ku idhahdaa, xeebaha sida matalan Marka iyo Baraawo kale oo markaa lagu tababaray kalluumaysiga lagu tababaray. Marka aniga waxaan aaminsanahay saas leeg in laga qaadi karo culayska deegaanka beriga laga qaadi karo, oo markaas markaa matalan markaa dad badan lagu jihayn karo inay kalluunkii quutaan oo maaragtay baddii ay la falgalaan.
Waa tahay. Dhinaca dalxiiska oo kale.
Dhinaca dalxiiska iyaduna waa aad iyo aad bay u muhiim tahay, oo waxa weeye maaragtay dee meelaha aynu soo sheegnay iminka Sacaada Diin oo kale waa meelaha aadka ugu quruxda badan.
Waa tahay.
Dadka dalxiisayaashu inta badan waxay xisiyaan xeebo qurux badan oo nadiifa oo aan lahayn, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, maaragtay dikhow aanu ku dhicin. Waad aragtay xeebaheena quruxdeeda, waad aragtay.
Waa tahay.
Marka dhinaca qudheeda waa dhinac aad iyo aad loo horumarin karo.
Waa tahay. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oon kaga hadlayno muhiimadda khayraadka badda. Haddii dhegeystayaal aad jeceshihiin in aad barnaamijkan ka qayb qaadataan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefonka lambarkiisu yahay 52 30 94. Dhegeystaha u horeeya ee khadka ku jira ayaanu baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye Kaltuna Cusmaan Cigaal oo kasoo hadlaysa tuulada Toon.
Waa tahay.
Marka hore waan idin salaamaya aqoon-yahanka iyo inamada idaacadda joogaba.
Waa kaa qaadan, waan ku salaamaynaa.
Salaanka bacdi, maxay hayday haddii la yidhaahdo aad baan ugu faraxsanaysaa ka barnaamijkan badda.
Waa tahay.
Waayo awal berrigun baynu ka hadli jirnay.
Dabcan haa.
Anigu horta badda maan arag, laakiin khayraadkeedu kollay de wuu fara badan yahaye. Waxaad iiga warantaa, ma la dhoofiyaa oo wadamada kale ma loo dhoofiyaa kalluunkeena iyo khayraadkeena badda, mise inteennan unbaa isku filaysiisa? Ta kale, muxuu ahaayey, sideebaa kalluunka mooyaane wax kaloo khayraad ahoo kasoo baxa? Waxaan doonayaa inaad iiga warantaan bal waxyaabaha kale khayraadka ah ee kasoo baxa ee waddankeena Somaliland iyo baddeena Somaliland aynu kala soo baxno. Waan idin salaamaya.
Waa tahay Kaltuun, aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo dhinaca kalluunka aynaan aad ugu dheeraanayno, barnaamij gaara oo arrimaha ka hadlaa uu jiro oo idaacadda ka baxa.
Kaltuun, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa runtii. Horta waxa weeye waa sidaan amba soo sheegay, waxa weeye dee tusaalahan soo qaatay ah, ma garanaysaa, in inagoo badda intaa dherarkeedu leegyahay kalluun meelo kale laynooga keeno ama kii daasadaa ku jiray preservativeka la isticmaalay. Waayo waxaan, ma garanaysaa, cilibka lagu xidhaa had iyo jeeraale waxaa lagu daraa, ma garanaysaa, waxyaabo aan ka shaqeeya inaanay bedelin. Markaa taa qudheeduna caafimaadka uma wanaagsana.
Marka inaynu waxa darayga cunnaa waa muhiim weeye.
Waa ta
Marka kalluunkeenna aada uguma faa'iidaysano. Marka kol haddii gudaheenna uu jiro dhinaanshiyo xaggii kalluunka qudhiisa oo meelo kale lainooga keenayo, taa micnaheed waxa weeye potentialkii ay lahayd baddeenu kama faa'iidaysano. Way jiraan shirkado kolley aan filayo inay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay laga yaabo inay kolley saan ka warhayn jiray in sharciyo la siiyo inay kalluumaystaan oo markaa lagu ilaaliyo xeer loo dhigay inaanay, ma garanaysaa, ay system raacaan. Waayo dhibaatooyinka badda ka jira waxa weeye hadday jiraale dee cid kuu danayn mayso, markabka iska yimaadaa siduu doonuu, ma garanaysaa, ka yeelayaa oo xaalufin buu ku samayn karaa. Marka kormeerkeedii wixiidana waxaan rajeynaya inay wasaaraddeenu inoo qaabilsan tahay arrintaa. Laakiinse way jiraan shirkado reer Somaliland oo diiwaan gashan oo taagtooda kolba intay doonto ha noqotee inay wax dhoofiyaan waa laga yaabaa, laakiinse haddana waxaa muuqata sidii ugu fiicnayn inaanaynu ka faa'iidaysan oo aan, ma garanaysaa, kol haddii gudaheennaba uu ku yaryahay kalluunka hadda maanta suuqa.
Waa tahay, khayraad kale inay weydiisay inay baddu
Khayraad badan waa jira. Kalluunka marka laga tago waxaa jira waxyaabo kale. Dee kalluunkun baynu nidhahnaa, laakiinse matalan haddaan ku idhaahdo aragoostadoo kale, maxaan ku idhahdaa, bahalka rubyaanka oo kale la yidhaahdo, qolofleyda oo kale, waxaasoo dhan waxa weye waxyaabaha adduunka xitaa ugu qaalisan weeye, moogtay, oo aan laga yaabo inaanaynu inagu inta badan isticmaalin. Waxaa jiroo kale, ma garanaysaa, baduhu dee waxaa laga heli karaa iminka matalan dee macaadin baa laga heli karaa, batrool baa laga heli karaa. Kolley waxaa jiray mar malaa shirkado ay ka samaynayeen, maaragtay, bal hadda baaritaan xagga saliidoo kale ah. Weli waa dhul, ma garanaysaa, maaragtay, dihin oo ama bad ad dihin oo aan aada loo eegin, laakiinse khayraadku waa badan yahay. Saan soo sheegayna, ma garanaysaa, xitaa matalan khayraadka xitaa dhirta badda ku jirta qudheeda dee waxa weeye waa cunto weeye, waa cunto weeye adduunka aada loogu jecel yahay. Laakiinse waxaynu u baahanay marka ugu horreysa aqoonteena badda inaynu horta xoojinno.
Waa tahay.
Okay.
Waa tahay, aynu sii soconno. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaagii ka joogto?
Axmed Ibraahim Cilmi jooga Daba Jilab.
Xagee joogta, Axmedow?
Daba Jilab.
Daba Jilab.
Jilab.
Jilab, ha ha.
Waa yahay, barnaamijka mala socotay?
Ha.
Maxay tahay markaa su-aasha ama taladaad haysaa?
Ka imika waxaa ku dheeraateen dalxiiska oo kale, ma garanaysaa? Innaga dalxiisku muxuu muhiim inoo leeyahay, inaga soo geli kara, laakiin inta meelood oo loo dalxiis taga badda waa intay ka kooban tahay?
Waa tahay, inkastoo su-aasha mala aanu ka jawaabnay bilowgii barnaamijka.
Yaa walaal?
Bilowgii barnaamijkan su-aasha si aad uga hadalnay.
Xaalufka badda intee leeg ayay u geysan kartaa iyo tan basriga baynu aada uga hadalnaa, laakiin tan badda haddii aynu
Waa tahay.
aynu ka hadal oo.
Xaalufka badda.
Xaalafka inta badan dhinaca deegaanka barigu baynu ka hadalnay.
Sax, exactly, ha, waa run, runtii waa jirtaa xaalufka badda, waa jiraa waana dhacaa. Xaaluf baa jira, waxaa jira, ma garanaysaa, tayadhaca ku dhici kara, ma garanaysaa, xagga deegaanka badda. Taas waxa ugu badan ee sababa waxa weeye qaabka kalluumaysiga ah ee aan loo miidaandayeynin ee khilaafsan shuruucda caalamiga ah. Waxa mathalan aynu tusaale soo qaadanaynaa, mathalan maraakiib waaweyn baa badaha iman kara. Markaas horta marka ugu horeysa waxa weeye badda waa qaybsan tahay oo waxaa la yidhaahdaa mathalan 12-ka, maxaan ku idhahdaa, kilomitir ee soo xiga xagga beriga waxaa sideedaba loogu talagalay inaanay soo gelin maraakiibta waaweyni. Markaa oo waxa weeye in ay waa qayb loogu talagalay inay kalluumaysatada yaryare ay ka kalluumaystaan, isla markaana maadaama dee dhul xasaasiya uu yahay dhulkaasi oo ay inta badan yahay dhulkii uu kalluunka ku tarmayey, waa ka mamnuuc horta marka ugu horeysa, ma garanaysaa, inay maraakiibta waaweyn ee kalluumaysataa 12-ka kilomitr soo gaadhaan. Waxaa markaa oo kale aynu leenahay ama dal walba leeyahay oo bad lehe ilaa 200 oo kilomitr oo la yidhaahdo exclusive economic zone, oo markaa uu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto khayraadkeeda, matalan hadduu shidaal kala baxayo, hadduu isagu iskii uga kalluumaysanayo, waxyaabo fara badan uu kala soo baxayo. Marka xaalufka badda ku socda waxa weeye horta marka ugu horeysa maadaama laga yaabo institutionskeenu ama hay-adaheenna inoo qaabilsani kolley aanay ku fillaan karin badda intaa leeg inay wada kormeeraan ama awooddii aqooneed ama farsamaba aanay jiri karin. Waxa weeye maraakiibta qaarkood waxay samayn karaan inay adeegsan karaan shabaag Shabaag, ma garanaysaa, maaragtay runtii adduunka laga mamnuucay, sida mathalan waxaa la yidhahdaa driftnets baa la yidhahda. Waxa weeye waa shabaag sabaysa oo laga yaabo imika waxa weeye berigii hore waxay xitaa 50 kilomitr bay gaari jireen, laakiinse imika shuruucda aad caalamiga waxaa lagu soo koobay kuwaa sabeeya inaanay kilomitr iyo badh aanay dherarkooda ka dheeraan. Waxaa kaloo la eegayaa maaragtay shabagaas daloolkiisu intuu leegyahay, waayo waxaa la doonayaa kalluunka yaryar ee caydiga ah ee markaa koraya ee magaranaysa markaa dee magaranaysa hadhowto dee wax dhali lahaa inaan la qabanin ee uu ka duso. Laakiinse shabaagtay nimankani ay dadkani ama maraakiibtan isticmaalaya waxaa xaalufinaya, waxay imika magaca Soomaaliga waxaa la jiriif baa la yidhahdaa, way jiriifaan baa la yidhahdaa, oo markaa waa ilyar, waa shabaag ilyar baa la yidhahdaayo. Marka wax allaaliya waxay dhaafayaan ma jiraan. Marka kalluunkii markay la soo baxaan ee badda ka soo saaraan, waxa ay kala baxayaan kuwii ay u arkayeen inuu qiimo badan yahay. Haddii ay mathalan ay markaa ay focuskoodu ahaa ama ay magaranaysaa isha ku hayeen mathalan maxaa la yidhahdaa bahalkan argoosadoo kale ama maxaa la yidhahdaa rubyaankaoo kale, kalluunkii kaloo dhan bay daadinayaan. Marka waa khasaar wey, kalluunkaa kalona waa dhimanaya. Marka xaalufinta taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a xaalufinta badda lagu hayo ee waxyeeli karta in si maraakiibtaasi ay u badiyaan ama u xoojiyaan kalluunka ay helayaan inay miinooyin ku qarxiyaan badda gudaheeda. Markay miinihii ku qarxiyaan dabeeto waxa weye kalluun badan baa bannaanka usoo baxaya, markaa dabeedna shabaagtii bay ku qabsanayaan. Marka kuwaas dariiqooyinka caynkaasoo markaa ka mamnuuca adduunka ayaa jira oo lagu xaalufin karaa.
Waa tahay, droonka badda markaa maxay dhibaato gaarsiin kartaa arrintaas?
Droonka inta badan waxaa dhibaato gaadhsiin karaa waxa weeye maaragtay waxa weeye qashinka hadhaaga mathalan nuclearka oo kale, qashinka mathalan warshadaha ahee magaranaysaa khatarta ah. Waxaa ka mid ah saliidahan ay maraakiibtu sii daysaa ka mid a. Iminka waxaynu maqlaynay dhowr cisho ka hor markab ay Iiraan leedahay in ma garanaysaa maaragtay lagu dhaawacay badda Sacuudiga, taqriiban meel Jidda u dhow. De waxaa dhacaysa mathalan in saliid badani ay ka daato. Markaa saliiddaa badan ee daadanaysaa xeebihii bay gaaraysaa, waxa weeye noolihii badda ay waxyeelaysaa. Markaas kuwaasaa ka mid a waxyaabaha ma garanaysaa dhibaato weyn gaarsiinaya dhirta iyo noolaha, waayo saliidan oo kale waxa weeye waxay ka xidhaysaa oxygen, maaragtay oxygentii ayay ka xidhaysaa ama maxaan ku idhahdaa maaragtay ama carbonkii kalluunkii.
Waa tahay, innaga xilliyada roobka do' oo kale biyaha soconaya waxay si fudud u gaadhaan badda iyagoo baca iyo waxyaaba kala duwan sida kuwaasoo kale saameyntooda ka war.
Waa su-aal wanaagsan weeye runtii. Maxaa la yidhaahdaa maaragtay dikhowga iyo xumaynta deegaanka baddu kama yimaado uun maraakiibta iyo wixii la xidhiidha.
Waa tahay.
Deegaanka beriga qudhiisu qeyb weyn buu ku leeyahay. Marka iminka Hargeysa oo kale haddaynu tusaale soo qaadanno, waxa weeye dooxeen Hargeysaad tusaale u qaadan kartaa. Marka roob da'o baad arki kartaa, waxa weeye cid waliba ama reer waliba ama qashinkii suuqa yaalay daadkii baa la raacinaya.
Waa tahay.
Marka xaguu tegaya qashinkaasi? Qashinkaasi waa badduu tegayaa. Badda markuu tagana waxa weeye dee waa dhibaato. Weliba bacahu aad bay halis yihiin, bacdaha bacda weliba bacamaykadan la yidhaahdo, ma garanaysaa. Inta badan waxa kalluunkaoo kale ama diinbadoodkaoo kale waxa weye qoortay kaga marantaa. Marmarka qaarkood kalluunkaoo kale wuxuu ku khaldaaba halkan la yidhahda axalbadeedkaoo kale oo dee cunuu moodaa. Markaa dabeedna qaarkood way cunaan oo calooshooda laga helaa. Marka sidaa beriga ay bacdu ay dhibaato ugu leedahay ay baddana dhibaato ugu leedahay.
Ay baddana dhibaato. Waa tahay, hani sii soconno. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Waan dhowahay, Cabdi Cabdisayman iyo Axmed baan salaamaya.
Waa kaa qaadnay, war salaaminaa ah, magacaaga?
Xuseen Cusmaan oodana jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay Xuseen, barnaamijka mala socotay?
Aad baan ula socday. Khabiirkana in aad looga faa'iidaystaa fiican, waa nin deegaanka aqoon u leh, khayr Allah siiyo, weliba aada ugu dadaala.
Waa tahay.
Waxaan weydiin lahaa Axmed, maadaama baddii maanta laga hadlayo mawduuc aada u qaaliya uu yahay, in wax makeyse uu sheegayna da inaan ka faa'iidaysan, waxaa jira waddankeena dee wax soo saarkeenu inuu yari, wax walba dibadda inooga yimaadaan.
Ah. Waa tahay.
Marka badda milixdeennii oo kale inaynu kasoo saarno, sidee looga soo saari karaa milixdeennii oo kale intaynu samayno ama kalluunkeena oo kale warshad u helo, inaynu matalan wadamadan jaarkeena Etoobiya oo kale siino oo halkan qaadka lacagta adag inagaga baxayso aynu milix oo kale kula heshiino inaynu bedelo lacagta inoo taalo.
Waayahay, aad baa mahadsanta Xuseen.
Barnaamijkaas oo kale ma kala shaqeyn karaa dawladda oo de isaga waa ma kala shaqeyn karaa arrimaha caynkaasaan weydiin lahaa.
Waayahay.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeye waa mid ka mid a dee faa'iidooyinkii badda ayuu inagu daray, magaranaysaa Xuseen. Waxa weeye biyaha milixda laga saaro. Iminka dalalkan Khaliijkaynu arkaynaa intooda badani biyahay cabaan waxa weeye waa biyaha badda oo milixda laga saaro. Marka warshado waaweyn oo desalination plants la yidhaahdo ayaa jira oo markaa milixda ka saaraya, dabeedna biyihii loo adeegsanayo, cabitaan loo adeegsanayo.
Waata.
Marka inagu horta runtii waxa weeye kolley baahidaasi markay timaado, dee biyaha waa laga saari karaa, waa la cabi karaa, biyihii waxbaa lagu beeran karaa. Milixdaase kolley de horta waxa weeye de goobo aad u muhiim oo milixda laga soo saaraynu leenahay. Iminka Doqoshiyoo kale waa iminka muddo ilaa 150 sannadood iyo wax ka badanba milixda Doqoshi, Saylac waa la adeegsanaya runtii.
Waata.
Mararka qaar waxaa la yidhahdaa xilligii Masaaridii, Turkigii ayaa maogtahay hawshaas la bilaabay baa la yidhahdaa. Mararka qaarna way ka horreysay baa la yidhahdaa.
Waata.
Marka dee horta qaabka ay uga soo saaraan mathalan taa qudheeda waxa weeye qaab primitive, qaab hore weeye. Waxaa u baahan tahay adduunyadana qaabka imika milixda loo soo saaro waa qaab aad u casriya oo xeriyo, ma garanaysaa, sida berkadahoo kale ayaa loo sameeyaa, dabeedna xeryahaasaa kala sarraynaya, dabeeto xeryihii baa biyihii lagu sii kala sii daynaya cadceeddu markay ku dhacdo.
Waata.
Marka biyuhu marka xerada ugu dambaysa ay gaarhaan iyagoo milixa bay gaarayaan, moogtahay.
Waata.
Marka waa laga, hadday Toqoshi tahay iyo hadday xeebahna Berbere u tahay, intaba waa laga samayn karaa. Markaas runtii waa de waa waxaynu dhaafsan karno runtii, ma garanaysaa, dee ganacsigan iminka matalan Etoobiya kale oo dal dee hadda dee 100 milyan ku dhow, waa waxaa la yidhaha adduunya balance of trade baa la yidhahda, moogtay, miisaanka ganacsiga waxa weeye ma dheeli tirna oo waynu ognahay, ma garanaysaa, maaragtay dee lacagta inaga gasha. Marka taa qudheedu iyada qudheedu waxay u baahan tahay siyaasaddeena matalan ganacsi qudheeda iyo maalgelineed, arrimahaas oo dhan inay dee inoo fududiyaan baynu u baahanay.
Waa tahay. Ugu dambeyn Axmed, gabagabadii barnaamijka inagoo joognaa, maxaa lagaga hortegi karaya xaalufka aynu ka soo hadalnay ee dhinaca badda?
Runtii horta marka ugu horeysa horta waxay aqoonteena badda inaynu xoojino weeye.
Waata.
Inta aynu aqoon beriga ka baranay, waayo waxa weeye waa soohdinta cusub ee inoo furan inaynu, ma garanaysaa, haddii aynu nolosha aynu maaraynayno, populationkeenu wuu sii badanayaa.
Waata.
Inaynu horta nolosheenna aynu u eegno, aynu ku jihayno xagga badda waa muhiim. Taas waxay keensanaysaa inaynu institutionskeenna ama jaamicadaheenna, iminka waxaa jira un ilaa hadda saan filayo kuliyadda marine, aqoon culunta badda ee Berbera.
Berbera.
Marka taa qudheedu oo u baahan runtii, ma garanaysaa, in la xoojiyo, dhinacyo badan lagu xoojiyo. Waxaan filayaa malaa xagga navigationka, xagga mathalan maraakiibta hagidooda iyo arrimo la xiriira iyo inay xoogoodu yahay. Laakiinse waxa weeye cilmiga kalluumaysiga, cilmiga badda, oceanographiga, waxyaabo badan baynu u baahannahay inaynu baranno. Si lamidana maadaama badda de waxa weeye Etoobiya oo ma garanaysa aan bad lahayn ayaa mathalan iminka navy samaysanaysa, ciidan badeed samaysanaysa, kuliyado badeed leh. Ka warran inagoo bad lena inaynu halkaa ka taagannahay? Marka taas horta waa mid aqoontu waa muhiim weeye. Ta labaadna waxa weeye in institutionskeena inoo qaabilsan ilaalinta xeebaha, hadday tahay ciidanka xeebaha iyo hadday tahay wasaaraddeena maaragtay kalluumaysiga ee kheyraadka badduba, iyaga qudhoodu, ma garanaysaa, maaragtay ay kolley dee maaragtay ay raadiyaan aqoontii, xoojiyaan maaragtay dhinaca aynu ku dee, ma garanaysaa, ilaashan lahayn xeebaheenna haddii Alla.
Waa tahay, aad burigiisa mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cawaale, toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oonu kaga hadlaynay muhiimadda khayraadka badda. Waxaa barnaamijku u mahadnaqaya Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhinaca farsamada barnaamijka ku howlanaa. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkana waa anigu Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan dhigiya ku kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu.